Dadka Soomaaliyeed ay ID helaan, kaar ayaga ay leeyihiin oo aqoonsi ah, sida adduunyada ay u nooshahay la ahaan jiray, aan soo ahaan jirnay, in la helo muhiimay tahay. Waxay ku xiran tahay, faa'iidana u tahay in ID-ga la qaato. Qofkan Soomaaliga ah aqoonsi waa inuu leeyahay. Aqoonsiga ma aha baasaboorka. Baasaboorka waa wax shaqadiisa ay tahay xiriir safar dibadda inaad ku aado, laakiin markii aada meelaha muhiimka tagtid ama aada dalka isaga safraysid ama aada shaqo qabanaysid ama aada la xiriiraysid hay'ado caalami ah ama aada shaqo raadinaysid, oo kow lagu weydiinayo waa aqoonsigaada. Aqoonsiga marka lagaa rabo kaas waayo. Nimaanan aqoonsi haysanin in shaqo uu hela hataa sax maaha, sababtoo ah qofkan shaqada la siinaayo waa in la aqoonsan yahay. Waxay kaloo faa'iide u tahay, waad aragteen dadka aqoonsigan haysto waxa ay ka gudbeen oo caqabadaha nagu ah. Waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya riskigaa badan, qaraxaa badan, qof iska socda oo iska dhimanayaa badan. Waa maqasheen idaacadaha iyo Facebookyada iyo laga naadinayo qof sawirkiis la leeyahay, qof saas u eg, saas ah, saas ah yaa dhintay. Dadkii lahaa yaqaanay hadday yimaadeen ha yimaadeen. Haddii ID card uu jira ma jiri lahayn. Jeebku ugu jiraa qofka markuu dhib ku dhaco waa la soo bixinayaa, magaciisa saddexan baa la hayaa, waa la baafinayaa, meeshuu ku dhashay bay ku qoran tahay, horey baa laga ogaanaya. Marka runtii waxay kaloo muhiim u tahay oo dadka Soomaaliyeedna ay muhiim ugu tahay diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada guud iyo tirakoobka dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada iyo tirakoobka isteedyada iyo degmooyinka, ayadana muhiimay u tahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.